Hello? Haa, haa hooyo, ma soo socotaa? Yaa meeqa daqiiq ka bacdi imaane? 30 daqiiqo. Okay, haye maama, waa joognaa, imaaw insha Allah. Haye, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waa la isu soo galay, waa la isu soo galay. Dadkiyaa soo socda. War waxaan ku dhahay horta de walaasha baadiyaal adig qolal igaan wataa ogtiino. Waxaa waaye sodohdeeda ma soo socoto, sodohdeeda Ilaaha u naxariista, waaba dhimatay. Laakiin videogan waxaan usoo duubayaa gabdhaha walaalahee ama sodohdaada ama saaxiibtaa ama walaashaa ama maxaa la dhahaa ishigale dumaashida, qofkay doonto ha noqoto. Gurigaaga qof markuu imaanayo always waxaa fiican inuu iska elegant ahaado, ma fahanteen? Dad naagaa waxay isaga kaa imaanaya inay ku fiirfiiriyaan oo indhahaasay rabaan inay gurigaaga mariyaan, soo ma fahma? Hadhowna waxa waa tii uf aa lagu leeyahay. Marka sheekadaas waa isla naqaanaa, soo maha? Subxaan Allah, wallahi dadaan baqaynaa, Ilaahay ka baqaynaa joogay. Marka waxaan rabay inaan tusaa deertaan gurigeyga. Xalina alaabta si fiican ugama qaadin, burjikadana si fiican u hagaajinin, waayo videogaana raba maanta inaan ka faa'iidaysto. Waxaan rabay inaan tuso nusu saac gudihiisa howsha aan ku qaban karno. Tuwan nusu saac gudihiisa waxa gurigaas, because adiga marka guriga aad isku dhex yaala waxaa leedahay, "Oh my God, waxaan waqti igu qaadanaya," ama waxa waaye waa isjiijiiday, moogtahay. Laakiin nusu saac gudihiisa waxaan ku dhahay magic, waa magic, waxyaabaha badanaa lagu qaban karo, subxaan Allah. Marka maanta waxaan rabay inaan idinla qaybsado nusu saacaas maxaa walaashaa ku qabatay. Okay, kaba soo qaad waa la igu soo socdaa, 20 daqiiqa, 30 daqiiqa bacdaa ugu imaanaya. Baaldigiyaan ku dhahay wixii qashin oo dhan wuxuu doona ha noqdo, baaldigeena ku gura. Waxaan geliyay maxaa la qolyaraha juk balaaba ha kaa raacdo. Qofkii imaadoo fiiriya asaaba iga gardaranba mugta. War waxaa idin dhahay qashin oo dhan aan ku dhahay baafaan usoo qaatay. Baafka baaldigaan ku wada aruuriyay, wuxuu doona ha noqdo, ama maro meel taala ha noqoto, ama bijaamata ama kabtuura, wax alla waxay doonto ha noqoto, baaldigaasaa lagu buuxiyaa. Maxaa la ama qolkaaga jiifka geli ama sariirta hoostiisa geli, adiga aday ku taallaa un, mataqaanaa, hawada ka qari, ma fahanteen? Hawada marka 5 daqiiqa rabaa waxaan inaan ku kala dhameeno. Marka abaayaala waxaa waa horta waxaa fiican qofka walaasha markaad u imaanaysid gurigeeda maalin ka hor inaad soo wacdid, aba beriyan kuu imaana, wax ka fiican male. Marka hadda hallwaygan soo galay oo mataqaanaa barsada ciyaalka jaakadahooda qaarka aan suri kara suraya, qaar kalena meesha iyagana meel gaar u socota. So anyway, waxyaabihii oo extradan ka qaadaya iskoolkoodaba buwa maxaa la boorsooyinkooda iskuulka waxaas ayagaana actually qolalkooda gashta, soo qolalkooda keliya dhahaya. Marka meeshan waxaan ka aruurinayaa wixii mataqaanaa lagu tuurtuuray. Waa iska taqaanaan hooyo ilmuuleya layahay. Maxaa la boorsadeeda haddaan laftigeeda boorsadeeda oo gymka meeshaasaan iska suraayo because dhulku iska yaala, soo maaha? So marka waxaan rabay inaan idinla qaybsado walaalayaal. Gabadha haddaa rabtaan inaad qof u imaataan, please soo waca, beriya in ku imaan karaa. Qofka ibni aadamka wax dan wuu yeelan karaa moogtin idinka, laakiin qarab waa ku imaanaya, nus saaca kula jooga, 10 daqiiqa bacda kula jooga, yaa xaraam, waa laga fiican yahay wallahi. Waay teleefoonadaa jiro. Awal Soomaaliya wadamadeena maysan jirin, waa iska imaan jiray. Kaada yaaqi telefoonaa jiro moogtin idinka. Qofka soo waca, u sheega beri camal aan ku imaanaya, qofka waa radio noqonaya. Lasma dhigo, nafta lama dhigo, moogtahay? Bibigayga ila jiifaa. Marka walaalayaal waxaa waaye, so maxaan ku qaban karnaa nusu saac? Waa sheekada walaasha marathona gala gudha, marathon orodka waxa iga shabshable dhida iga daa ku dhahay hooya. So maxaa la dhahaa ii sheegane 5 daqiiqa waxaan rabaa inaan hoolaan iska kala dhameeyo insha Allah biidnillahi alkariim. Meeshan baakada and maxaa la baaskadyaashan wixii kaba ahaa dhan aan ka guraya. Islaanta ma raba in aragto maho kabayaal meelaha tuurtuuran. Alla ilaah u naxariisa miskiinta, islaan dhimatay aan iska haystaa. Anyway, marka waa kaasaa kabayaasha meeshaasaa la isaga xareynaya, jug ma la arkayo, waxbaa la kala qarqariy.
Adiga waxaa qarin karta qari, ma fahmaysaa? Qolalkaaga jiifka lama galaayo. Meelaha muhiimka waa fadhiga, barxadda, jikada iyo musqusha. Saddexdaas meelaa muhiim ah. So saddexdaas meel fresh haddaa ka dhigtid, maasha Allah. Ani darashada waaba ii furnaaba. Hooyo mama, hooyo mama, bas. Fadhiga waaba ii furnaaba mogtiin. Yusuf, bas hooyo. Ninkan halkanaa sariirta igula jiray. Marka meesha hadda dust yaraan ku sameynaya, isna like inaan u baahanahay, laakiin you never know. Hooyooyin waxaa jira mataqaanaa dustiga jecleenba mugti. Marka walaalayaala, waxaa waaye idinka waxaa ka fikiraysaan alla hoosha saacadda ah, saacad 2 saac hool ma ku jirka. Adiga saacaddii labada saacada haysanaa fiirinayna. Mar walba waxaa fiir 30-ka daqiiqo ama 20-ka daqiiqo aa haysatid, fiir 20 daqiiqo maxaa ku qaban kartaa. Wallaahi wax badan ma ku qaban kartid is leedahay, laakiin run ahaantii gurigaasa kaga dhex baxay 20 daqiiqo. Adiga inta muhiimadda ahayd may fahanteen. Laakiin haddii subaxii maalin walba jadwal kuu degan yahay oo subaxii waxaad qabanaysa sariirahaaga, subax markaas soo kacda sidii sariirtaada goglaysaa, musqushaa gacanta marinaysaa, fadhigaa gacanta marinaysaa, jikada alaabta ka qaadqaaday, khalaas. Waxa waaye haddaa everyday aad samaysid oo routine kuu go-an ay jirto jadwal. Hadda video aan jadwal ka hadlayo hadda ka hor hoosa idiin soo dhigaa, qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto jadwalka guriga la dhigto. Fiirsada insha Allah biidnillahi kariim. Hoos taga, meel buluug ah taabo, videogaas oo kusoo baxaayo buwaagteeda iyo jadwalkayga waxa igu qoran, waraaqadaha haystaa igu qoran yahay. So jadwalkaagaas markaa kasoo baxda, gurigaaga mar walba waa iska elegant, ma fahmaysaa? Guri elegant ma jiro ilmo yar joogaan, kolba meel buug xaaran iyo meel qale xooran way jirta, laakiin guriga waa nadiif, ma fahmaysaa? Nadaafadda waxa waaye iyo mataqaana elegantiga way kala yihiin. So elegant ma noqonayso guri la degan yahay ilmo joogaan mar walbo. So anyway, marka shantaas shan 30-kaas daqiiqo aan haysanaa rabaa hadda inaan ka faa'iidaysto, especially maanta gurigeyga waxaan u kala reebay hawsha badan oo kala reebay waxay ahayd inaan mataqaana videogan aan soo duubo abaal. Marka videoga musqushi aan kasoo duubayna problem ay haysta moogtaa, waa duubay inuu duumayaa moodaya, laakiin ma ii duumeynin. Marka footagekaasna iguma jiro. Haddana mar labaad ma rabo inaan soo duubo, laakiin waa isla fahmeynaa, soo maaha? Baaldigaan ku guraya alaabta wasaqda waayo aan u yeelaya. Ani makiinadeeda alaabta dhaqda waa ii firaaqo, waa ku guri karay, laakiin waxaan rabaa gabdhaha walaalahay aanan qabin makiinada alaabta dhaqdo, yaa alaab martiyaan kugu soo socoto, yaa alaabta maxaa ku sameeya? Alaab istaaga haddaad tirahdo hool waa shaqo dheer waay. Marka maxaa sameynaysaa? Kuu fudud, baaldi qaado, baaldi ka wada buuxiyaan ku dhaha alaabta, jug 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 ku siiyaan ku dhahay. Qolkaaga jiifka gasho taabo, qolkaaga jiifka gasho taabo, gasho insha Allah meeshii kuu fudud dalaq siiso. Marka muhiimadda waxaa waaye walaalayaal in mataqaana xafishka la kala qarqariyo, la arkin. Intaas waa muhiimadda, ma fahanteen? Marka anyway, hadda waxa waa qoslaysaa wallahi, waxaa leedahay kosre next time gurigaaga marka imaana jiko sariirahaaga hoostiisaa fiirineynaa. Haa, imaada sariiraha hoostiis fiiriya, wallahi bakeeri ordaya kaa hor imaanaya. Maya, maya, beentay waa, astaqfirullah. Laakiin waxa waaye muhiimadda mararka qaarkooda waa wax oo muhiim ah. Aniga walaalahay waa la qaybsanaya, waa idinla qaybsanaya. Don't ha u istaagin alaab dhaqdid, ha u istaagin mataqaanaa hoolahan dhar la laabid iyo xaxareen. No, fiiri alaabta meel la gelinaya ma jirtaa? Jug qolyaraha la geliyey, albaabkan waa loo xirnalka, waa loo damiyey. Islaanta hadday meesha gasho iyadaa qalad qabto maho, dambiga iyada iskale. So alxamdulilah, fadhiga waa iska hagaajiyey, maxaa la sheegay, hallwaygana waa iska hagaajiyey. So hadda jikada la ii dhiman gacanta amana musqushana actually waa hagaajisaa idin sheegay, laakiin de ma aana duuwin inaan duuwaa ismalaynaa. Musqushan maxaan sameynaya? Waxaan sameynaya meesha gacanta lagu dhaqdaa soo gacan soo mariyey iyo meesha lagu fariistay iyo muraayadda. Dhulka waaba iska nadiif u ahaa. Hadday dhar kuu yaala musqushaada, dhar hadday kuu taalo ima arkino, dharka baaldi weyn ama bac weyn ku guraan ku dhahay. Bacda bacyaasha mataqaanaa oo buluuga ma arkino, sometimes odayaasha banaanka loo dhigo, astaqfirullah. Anyway, bacyaashaas ku gura, ku gura, ku gura, qolalkiina jiif kusoo xirta. Wallahi bilahi, astaqfirullah, waxaa la qoslaya sometimes odayaasha loo dhigo, astaqfirullah. Anyway, so bacyaashaasaa ku guraysaan dharka mifata wasaqda ama musqusha dhar meesha nadiif waxay meesha haddii alaab aysan oolin, xafish uusan oolin, nadiif inay taa la moodaa. Haddaysan ahayn xataa nadiif inay taa la moodaa. Mogtiin idinka xafishkaa laga kala aruuriyaa. So xafishka kala xareeya, kala qabeeya. Hadda fiiri meeshaas markaan sinkiga aan wax ku dhaqo waan tirtiraa, waan tirtiraa, waayo way nuuraysaa markaa mara qaleel aa ku tirtirtid mogtaa. Qashinka waa iska xareeyey. Walaasha waxaa waaye stressaa ku jiro. Hadda waxa waa intaa lagu soo gelin ka horna deodorant dhag isku sii, barafuun yar yaa iloobi, because hool waxaa gashay dhididaysa, waa dhididaysaa, stress yar aa ku galaayo.
So insha Allah marka videoga waxa iska mataqaanaa madadaalo yar waaye aan idinku talagalay inaad ku madadaashataan. Ani actoradna maahi, videona ma duubo, filmna ma duubo. So I try my best inaan mataqaanaa aan realityga siday tahay camal inaan ka dhigo, ma fahmaysaan? So alxamdulilah, mujadaan waa toddobadii, waxa waa hal kowdii iyo barkii, kowdii oo gab ahaana bilaawna. Mujadaa kowdii iyo barkeena ahayd. Barafuuna dhac ku siinaa buufis kowdii barkan. Maxaa waaye? Because waa dadaminaya kaamirada, waa qaadqaadaya. Adi 4 daqiiqo kaamiradaas laga geenaya, la celcelinaya, u tuur, ma fahantay? 25 daqiiqa gurigaas dhac kaga sii buufiyaan ku dhahay, nafta ka qaad meesha qashinka xataa ku buufi, nafta kaga qaadaa ku dhahay. Barafuunka lagu buufinaya carfsada, darashadana waa kuu furan tahay. Yeah, marka waa kaasa, islaantana hadday soo socotaa. Marka insha Allah waxaan idin rajaynaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walba aad ka joogtaan. I hope ina enjoy garaysaan. Subscribe, like, share sameeya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada, soo dhawaada.